Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ka howlgelaya magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, waxa ay wax laga xumaada ay ku tilmaameen dilwadareedkii 28-kii bishii lasoo dhaafay deegaanka Gololey loogu geystay toddoba xubnood oo ahaa dhakhaatiir caafimaad bulshada u adeegayay, kuwaasi oo ka howlgelayay xarun caafimaad oo ku taalla deegaanka Gololey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnaha ka hadlayay kulankan waxa ay sheegeen in la hadlo oo warbaahinta laga cambaareeyo dadkii ka dambeeyey dilkaasi aysan xilligan micno ku fadhiyin, balse loo baahan yahay waxqabad muuqda oo muujinaya in la caddeeyo dadka ka dambeeyey dilwadareedka dhakhaatiirta caafimaadka. Sidoo kale xubnaha dhakhaatiirta ka hadlayay kulankan waxa ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato dadka ka dambeeyey dhibaatada loo geystay dhakhaatiirta caafimaadka, iyagoo sheegay in niyadjab weyn ay ku tahay dhallinyaro badan oo dhakhaatiir caafimaad Soomaaliyeeda, kuwaasi oo ka howlgelaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Bahda caafimaadka waxaan ka xunnahay dhibaatadii meeshaas ka dhacday, waxaana rabnaa dadkaas si in ay helaan cadaalad oo aysan ku dhammaanin arrinkoodu wax shakhsiyaad ama koox ay iskaga ay ku dhammaato gacantood. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo qof kasta oo bini aadan ah ama bini aadannimo ka shaqeynaysa, howl bini aadannimo qabanaysa, in ay u taagnaato sidii dadkaas cadaalad loo horkeeni lahayd dadkii dhibaatadaasi geystay.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe, maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka degmada Balcadba, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi inaysan yaraysan. Waxaan rajeynayaa runtii, inkastoo guddi hadda loo xil saaray, waxaan rajeynayaa guddigaasita inay un keeni doonaan xaqiiqda jirta. Dhakhaatiirtaas Soomaaliyeed, wiilasha dhallinyarada ah, waxay u baahan yihiin cadaalad. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah arrintaas inaanan la dhalaysan. Sidoo kale dowladda dhexe waxaan iidan ugu baaqaynaa arrintaasita inaysan yacni meel cidla ah looga harin. Runtii dadku waa dhimanayaan, laakiin dhakhaatiirtu waxaa waaye badbaadiyaashii, waa kuwa maanta hortaagan oo dadka badbaadi nafsadooda badbaadinayo. Runtii waxay ku keentay murugo aad iyo aad, khaasatan dhakhaatiirta kulley kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna tusaysaa arrin murugo leh haddana arrintaasita wax laga qaban.
Haddaan nahay bahda caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka, anigoo ah Doctor Ibraahim Xasan Cali Sow, waxaan cabasho ka nahay dhibaatadii loo geystay dadkii kollegeena ahaa ama xirfadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliyeed, khaasatan xaaladda adag ku shaqaynayey ee aragteen meelaha miyiga ah amba rural areada oo ay culus tahay adduunka dhan si looga shaqeeyo, in dad ku dhiiraday in ay xirfadla caafimaad ka noqdaan ee ka shaqaynayey, in maanta dhibaato intaas la eg loo geysto ayaan aad cabasho uga nahay. Waxaan aad uga xunnahay arrintaas. Arrintaas haddii sii socoto, waxaa dhici doonto iska daa miyiga in magaaladii xataa xirfadla caafimaad oo ku shaqayn waayo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.